Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina oo guddoonka ugu horeeya waa idin salaamayaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga arrimaha gudaha oo shaqo aada u wanaagsan soo qabtay, oon annaga dhan u baahannahay inaan ku garab istaagno, oo aqalkan isteedyada matalaahe teeram kastaba ma aragtaay warbixinada isteedyada inay ka mid noqoto shaqooyinka aan qabanayno. Waad mahadsantihiin, Senator Deeqa iyo tiimkeeda. Midda xigto, aadaa looga hadlay oo fatahaadaha iyo maaragtaye biyobaxada oo musiibada wadatay ee waddanka ka dhacday. Ma ahan keliya inaan war kusoo koobno. Aniga waxaan rabaa inaan sakin garay Abdixakiin abtigay warkiisii oo ah bal annaga aqalkan teeramkeenii hore markay masiibooyinka dalka ka dhacaan waa ka qayb qaadan jirnay, qaaraanaan aruuri jirnay, isku dari jirnay. Hadda inaan go'aankii qaadano oon uun wax uun maaragtaaye inta aan samayno aan sida ugu dhaqsiyaha badan wax isku dardarno oon uga qayb qaadano ummaddaas Soomaaliyeed ee masiibooyinka haysato oon waxay noqdaanba. Midda kaleeto, annaga waxaa nagala rabaa horta aqalkii saraan nahay, aqalka sare inaan u fikirno maaragtaaye masiibadan dhacday oo horeyna u dhici jirtay, walow tii ugu ballaarneed hadda intaan aniga aan ka warhaayo ay tahay, see maxaa laga bartay, maxaase looga hadday soo noqoto berri midaan iyo mid ka daran see looga hortagi karaa? Inaan wasaaradihii ay qusaysay inta u yeerno aan dhahno maxaa ka qorshaysateen buundooyinka aa aragteen ee biyuhu liqeen ee maaragtaaye waa buundooyin 50 sano ka hor la dhisay iyo ka badanba, maxaa maaragtaye qorsho u ah oo buundooyinkaas iyo fatahaadahaas iyo xataa deegaanada qaar oo haddii ay fatahaado dhacaan la rabo in shacabka inta laga raro oo dhulka loo baneeyo, la dejiyo, dhulkan dhulbeereed ha laga dhigo ama dhulka fatahaada soonkii fatahaadaha waaye ha la dhaho, saysan khasaaro dambe aysan u geysan. Waxyaabahaas wix lamida iyo wixii buundooyinka iyo jidadkii iyo dadkaas masiibada ku dhacday hadda wayba ku dhacdaye, Ilaahay ha u maaragtay boogadhaye, saysan mid kale aysan ugu dhicin. Ugu yaraan hadeertaan aan kasii qorshaysano, wasaarad kastoo ku shaqo leh intaan bartaan soo istaajino oo caddeeyo, shacabka Soomaaliyeedna u caddeeyo oo yidhaahdo kow laba saddexdaas dhacday, kow laba saddex kaloo badiilkeeda ahaan ka shaqaynayaa oon haayaa oo la samay doonaa oo berri looga hortagayaa. Marka annaga inaan awooddeena aragnaa la rabaa, mas-uuliyaddeena inaan aragnaa la rabaa. Dadka oo maaragtay ministriska ah oo ku shaqada lehna aqalka la hor keeno, deegaanada aan matalno oo aan ka soo jeedno waxyaabihii ka halaabay in qaaraa laga yaabaaba inaysa ogeynba hadday rabaan. Marka inaan inta u yeerno aan dhahno masiibadaas dhacday jawaabteedaan kaa rabnaa, hadda adiga waxba haddaada ka qaban karin, berri maxaad uga tala gashay? Maanta markay wax dhacaan waxaa looga gudbaa berri maxaa laga samaynaa horta, ee tii maanta laguma mashquul iyo tii shalay laga soo tegay. Marka hadda annaga waddada noo furan waa laba arrin: inaan si degdega qaaraan degdega aan isugu darno oo bilbil mishaarkeena haddaan awoodna loo jaro oo loogu deeqo shacabka Soomaaliyeed. Midda labaadna inaan wasaaradaha intaan soo istaajino ku marqaati yeelno, maaragta Ilaahayna ku marqaati yeelno, ummad Soomaaliyeedna ku marqaati yeelno, oon dhahno maxaad hadeertaan uga tala gashood ka qabanay meel hebel, hadhowna lagu falow abgareeyo guddigii ku shaqada leh ay yidhaahdo shaqadaas aad maalin hebel wasiiro waa qabanaa, buunda hebela waa dhisaa tiriye ma dhista la yidhaahdo, maxaa ka dhista, alwaaxyo maa ka dhista la dhaho, ma dhismo fiicanaa ka dhista la dhaho. Marka ugu yaraan waxaan rabnaa maaragta inaan la is eedeynin, la isxagxaganin oo hore loo socdo, wax la qabto oo dadka lala xisaabtamo, waxqabad sax eh lala yimaado. Aada umahadsan.